Dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Qof kasta waxaan ku salaamayaa meeqaabka iyo mansabka uu ku fadhiyo madashan. Waxaan haddaan bilaabo hadal jeedinteyda, ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadinu dirayaa ciidanka xoogga dalka dagaalka kula jira goobo fara badan, al-khawaarijta kula jira dagaalka Calmiskaad ka socda Puntland ay ku howlan tahay iyo macawisleyda gobolka Hiiraan ee geesinimada muujiyey. Sideedaba xaqudirir ma guul daraysto, dhammaantood waa guulaysan doonaan. Waxaan rabaa inaan afar shay oo aan rabo siyaasiyiinta goobta fadhida ay dhagaha u raariciyaan. Mid waxa weeye xaalka jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya meeshaan ku sugannahay, burburka federaalismka, walaaca bulshada iyo tala soo jeedin ku socota siyaasiyiinta madasha fadhiya. Mudanayaal, marag madoontadayna dul hooganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaraq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan duba milicsano, dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025, waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa daraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shaksi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrifal awoodeed, doorasho loogu yeeray qof iyo cod laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur la laalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibadeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaalo sokeeye oo ka holcaya deegaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aradan maanka iyo garaadka macno tirayna kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflaga ku taallaa baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa noqon lahaa isu keenaha bulshada inuu isu bedelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo hawl maalmeedkiisii, guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay. Mudanayaal, intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylah noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen welwel iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su-aalaha ka dhex guuxayana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani saddexdii sane u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaabka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalkii awoowayaasheen, meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxaladda sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka qabto gafanayaasha dowladnimada ka dhigtay dukaan lagu ganacsado.
Marna yaan la yeelin in masiirka 20 milyan oo Soomaaliya afar qof ku ciyaaraan. Marna yaan la yeelin in cadow ka guulaysta Soomaaliya. Marna yaan la yeelin in midnimada iyo wadajirkii la kala dhantaalo. Marna yaan la yeelin dhaxal wareejinta khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Marna yaan la yeelin in qabkii ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in Soomaali la kala irdheeyo. Marna yaan la yeelin in Soomaali duruufahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto. Gunaanadkii waxaan ammaanayaa xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka oo dhammaantood halkan fadhiya, ee daroonkoodu nool yahay, una taagan sixitaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed. 3dii sane ee u dambeysay halgan iyo hoga tusaaleyna ku jiray sidii nidaamka maanta jira loogu soo dabaali lahaa xayndaabka dowladnimada. Waxaan kaloo tale u soo jeedinayaa siyaasiyiinta maanta inoo hor fadhiya. Soomaaliya waa daashay, dadkeedii waa daaleen, adduunkiina wuu inaga daalay, adduunkiina wuu inaga daalay. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad la timaadaan qorshe dhaba oo wada jira, laguna badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maanta ma jirto maalin Soomaaliya uga baahi badan tahay siyaasiyiin aragti dheer leh, qorshe cad soo bandhigi kara, u diirnaxa ee aan ku naaxin, samata bixin kara dalka iyo diinta iyo dadka, wadajirka xoojin kara, xuduudaha sugi kara, cadowga u badheedhi kara, ka reeban iyo eex iyo qabiil, ka caagan musuq, kuna suntan daacadnimo iyo daljacayl. Soomaali way idinka dhur sugaysaa. Waxaa fashaan baa falan. Hadallo qurxoon iyo isu imaatin aan waxba ka hooseynin ma noqon doonaan kuwo qarka aan saaranahay inaga badbaadin kara. Na la sugaayo ha seexan. Taana waxaan uga jeedaa shirku markuu dhammaado inaydnaan kala yaacin oo middo meel ka soo goyne, inaad fadhidaan magaalada Muqdisho. Bilaahi towfiiq, intaasaan kusoo gabagabay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.